Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Kani waa war deg dega. Waxaa khatar aad u weyn ku jira, islamarkaana dowladda Jarmalku dembigii ugu weynaa ku soo oogtay Kabtan Ayuub oo loo yaqaan Ayuub Cabdirasaaq iyo sidoo kale Yacquub Siyaad oo labaduba hadda jooga dalka Jarmalka. Waxaana raggan lagu soo eedeeyey dembiyo culus oo ay ka mid yihiin inay huru jireen dagaalada qabaa'ilka, sidoo kalena xitaa qaarkood ay afduubteen maraakiib dagaal oo laga leeyahay waddamo ka tirsan, waa waddamo aan Soomaaliya ahayn, maraakiibta yacni Soomaaliya lagu afduubto. Warkan waa war sax ah, islamarkaana si caadi ah warbaahintii ugu weynaa Jarmalka lagu daabacayo. Haddaba muxuu yahay barnaamijka lagu soo bandhigi doono arrintan ee caawa laga sii day doono wargeysyada ugu waaweyn Jarmalka? Arrintii oo faraha ka baxday iyo sidoo kale labada nin oo hadda wajahaya khatar culus, iyadoo ay suuragal tahay in Jarmalka ay maxkamad toosa saaraan. Wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaan kula wadaagayaa, balse ugu horrayntii daawada ka aragti dhiibo qodobada. In ficilada aad samaynayso lagu soo bandhiga baraha bulshada khataraha ay leedahay hadda ayay dadku ku baraarugayaan. Dhammaan caddaymaha iyo dhacdooyinka lasoo bandhigayo waa wax iyagu ay hore u soo bandhigeen, yacni iyagoo dhar ciidan gashan, islamarkaana jooga meelo ka mid a Soomaaliya, iyagoo baraha bulshada ka sheegaya hadalla hadda ku soo noqday oo arrintan sabab u noqday in loo qabsado. Dhacdooyinkaasoo dhanaa u sababa in yacni kiisaskan lagu soo oogo. Haddaba Soomaalidu wax ma ka baran doonaa dhacdooyinka noocaana? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkana kusoo biirsay aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Badi dadku way garanayaan labada nin ee halkaa ka muuqda. Kani waa Kabtan Ayuub, Ayuub Cabdirasaaqa loo yaqaanaa. Kaa kalena waa Yacquub Siyaad. Labada ninba waa laba nin oo ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waa rag baraha bulshada caanka ah, waa mararka qaar dad ka soo qayb qaatay yacni dagaallo ka dhacay dhulka Puntland. Kabtan Ayuub oo kale marka aan soo hadal qaadana, Yurub uu ka yimid, Puntland uu yimid, wuxuu kaalin ku lahaa dagaalka argagixisada looga xoreeyey meelo ka mid a Calmiskaad, isagoo af iyo adibba qayb ka ahaa dagaalkaas, xitaa aan ognahay inuu ku dhaawacmay. Laakiin si kalea loo fiiriyo oo hadda waxaa lagu soo oogay inuu ahaa dagaal horiye habka qabiilka lacagna ku bixiya, dhallinyaradana ku dhiirigeliya inay qubka qaataan, islamarkaana ay islaayaan. Ninkaa waa ninkaa. Sidoo kale Yacquub Siyaad isagana waxaaba loo haystaa in yacni uu qayb ka qaatay. Kabtan Ayuub waxaa lagu soo oogay xitaa inuu qayb ka ahaa rag maraakiib afduubta. Haddaba sheekadan oo sharaxan oo dhammaystiran idinla wadaagaynaa. Yacquub Siyaad isagana waxaa loo haystaa inuu sidoo kale qarashna ku bixiyey, afkana ka afuufay hurinta colaadaha sokeeye ee Soomaaliya, iyagoo labadaa ninna ay iska dhiibeen dalka Jarmalka qaxooti ahaan, Soomaaliyana ay ka afuufayeen colaad sokeeye. Sidaasaa lagu soo eedeeyey, iyada oo wargeyska ugu caansan dalka Jarmalka yacni uu sii day doono barnaamij weyn caawa. Waxaa telefishinka koowaad ee dalka Jarmalka ee la yidhaahda Das Erste laga soo day doonaa caawa saacaddu marka ay tahay 3 saac 45 daqiiqo. Waa barnaamij ku saabsan dad Soomaali ah oo Soomaaliya ka soo qaxay, dalka Jarmalkana yimiday, internetkana dagaala ka horinayay, lacagana ku ururiyey, lacagahaasoo maleeshiyaad Soomaaliya jooga lagu soo yacni lagu kabo qaarkood. Saasaa lagu leeyahay barnaamijkan caawa la sii day doonaa. Haddaba barnaamijka oo dhammaystiran, eedaha loo soo jeediyey, caddaymaha lasoo bandhigay, waxaa oo dhan ayaan waxaan fiirinaynaa mid ka mid a warbaahinta Soomaalida oo arrintan sharaxaad dheer ka bixisay, islamarkaana soo bandhigtay. Aan isla daawana, saaxiibaya.
Laba dhalinyar ah oo Soomaaliya oo si weyn uga qayb qaatay hurinta colaadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool dabayaaqadii sanadkii 2022-kii ayaa baadhitaan ay sameeyeen wakaalado laga leeyahay dalka Jarmalka oo la kala yidhaahdo ARD iyo sidoo kale DW waxay ku ogaadeen qahnaankii ay uga qayb qaateen colaadaasi. Waxaana ay sheegeen wakaaladahaasi in ay mutaysan karaan in la xidho ama sidoo kale in dib lagu celiyo Soomaaliya. Haddaba baadhitaankaasi lagu sameeyey ay wakaaladahaasi sameeyeen ayaa waxaa lagu sheegay sida tani. Siday hadda shaaca ka qaadeen kooxda baadhista ee la yidhahdo DW oo kaashanaysa idaacadda guud ee dalka Jarmalka ee la yidhahdo ARD, Ayuub Cabdirasaaq waxa aanu dejinay inaanu raadino jidkiisa oo aanu daraasad ka sameyno saameynta waxbaabiinta ee uu isticmaalo berihiisa bulshada. Baadhitaanku waxaa kaloo uu baadhay halka uu gaadhay qof kale oo dagaal ooga ah, kaasoo weli isticmaalaya aaladiisa baraha bulshada, kaasoo gabaad ku ah dalka Jarmalka. Ila waradyo dhowr oo ay ka mid yihiin xidhiidho dhow oo maamulka Puntland hadda jira ayaa waxa uu sheegeen wakaaladaha DW iyo ARD in Ayuub ka mid ahaa afduubayaashii afduubka u haystay maraakiibta iyo lahaystayaasha madax furasho sanadihii lasoo dhaafay ee budhcadbadeed ee Geeska Afrika.
Laba nin oo badmaaxyaal ah oo saarnaa markab ay gacanta ku hayeen bishii Maaraj 2010-kii ilaa Disembar 2012-kii ayaa noo sheegay in dadka afduubka u haystay uu ku jiray nin lagu magacaabo Ayuub, kaasi oo ahaa nin dheer oo caato ah, islamarkaana ku hadlayey cod qoto dheer oo xamaasad leh. Sidii DW iyo ARD ay awoodeen ay xaqiijiyeen, Ayuub waxa uu markii ugu horreysay soo galay dalka Jarmalka sanadkii 2017-kii. Waxa uu dalbaday magangelyo, laakiin codsigiisaasi waxaa la diiday sanadkii 2020-kii. Si kastaba ahaatee, waxaa loo ogolaaday inuu sii joogo sidii qaxoontina lagu dulqaatay xaalad ku imanaysa xuquuq ka yar marka loo eego magangelyo doonka la aqoonsan yahay. Ayuub Cabdirasaaq ayaa si weyn uga qayb qaatay dagaaladii ka dhacay gobolada Sool dhammaadkii sanadkii 2022-kii. Bishii Noofembar 2023-kii waxa uu soo geliyey goosgoos safar uu ku tegey Soomaaliya, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen oo ay ku farxeen taageerayaashiisa. Hal muuqaal oo uu baahiyey Noofembar 10-keedii 2023-kii ayaa waxaa ka muuqda Ayuub oo ay weheliyaan koox dagaalyahana oo ku fadhiya baabuur military oo ridaya qoriga lidka diyaaradaha ee Ruushku sameeyey. Runtii, cilmi baadhista ay sameeyeen ARD iyo DW waxay ogaadeen in Ayuub ugu yaraan hal safar ku yimi Soomaaliya isagoo degan dalka Jarmalka. Fideogii ugu dambeeyey isagoo ku sugan Jarmalka waxaa lasoo geliyey TikTokiisa bishii Julaay 2024-kii. Dabayaaqadii 2024-kii ayuu mar kale Ayuub ka dhoofay Jarmalka, waxaana ku laabtay Soomaaliya. DW iyo ARD waxaa u suurto gashay inay xaqiijiyaan inuu ku biiray ciidanka difaaca Puntland. Ugu yaraan hal qof oo kale oo saameyn ku leh dagaalada Soomaalida ayaa weli sii hurinaya nacaybka ka imanaya gudaha Jarmalka. Yacquub Siyaad wuxuu ku wacdiyaa rabshadaha in ka badan nus malyuun taageera ah oo kaga xidhan Facebooka iyo TikToka. Fiideo dhowr ah oo lasoo baahiyey 2023-kii, Yacquub oo la wadaagay qadiyadda Ayuub ayaa waxa uu ku dhiirigelinayaa taageerayaashiisa inay weeraraan kuwa kasoo horjeeda, waxaana uu yidhi: "Doofaaradan anigaa iska leh oo waxaan ka saari doonaa godadkooda oo waxaan ku ciyaari doonaa meydkooda. Waxaan ugu baaqayaa daawadayaasha inay dagaalka galaan oo ay laayaan cadowga, in la dhaawaco ama xitaa la dilo." Wuxuu ku andacoonayaa waa farxad. Waxay xaqiijisay DW iyo cilmi baadhista ARD, Yacquub waxa uu degan yahay meel u dhow Dusseldorf, waxaana uu si cad u muujiyay cadaawadda uu u qabo dalka Jarmalka. Muuqaal laga soo duubay TikToka ayaa waxa ku sheegay inuu ku dhex nool yahay gaalada dalkan iskale. Sida Ayuub Yacquub waxa uu safray Soomaaliya tan iyo markii uu usoo guuray Jarmalka xagaagii 2023-kii. Dhowr bilood oo ay colaadu Laascano socotay, waxa uu la wadaagay sawiro isagoo xidhan direes ay la socdaan dagaalyahano hubaysan. Sawir kale ayaa muujinaya isagoo sitaa qoriga AK-47 iyo muuqaalo video ah. Wuxuu kula kulmay koox dagaalyahana oo laga yaabo inay ku sugan yihiin mid ka mid a meelaha saxaaraha ee gobolkaasi. Hadda waxa uu ku soo laabtay dalka Jarmalka. Ku noqoshadiisa Soomaaliya uma muuqato Yacquub doorasho macquula. Waxa uu halis gelinayaa in la xidho marka uu yimaado Soomaaliya. Bishii January 2025-kii, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxay ku xukuntay isagoo maqan 10 sano oo xadhiga, kadib markii lagu eedeeyey in YouTube-kiisa uu isticmaalay warar been abuura dalka Jarmalka. Si kastaba ahaatee, ficilada sameeyayaasha waxa ay yeelan karaan cawaaqib. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa xaqiijiyey in baadhitaan lagu sameeyey baraha bulshada ee Yacquub. Qeybta amniga ee bileyska ee Dusseldorf ayaa hadda baadhaya faldambiyeedka suurtagaalka ee la xidhiidha tuhunka kicinta iyo Kabtan Ayuub. Sidoo kale, dhowaan waxay noqon kartaa walaac mar kale mas-uuliyiinta Jarmalka. Muuqaal la soo geliyey TikToka Salaasadii waxay u muuqatay inuu kusoo laabtay qaaradda Yurub, waxaana la arkay isagoo ku dhex socda wax u muuqda waddo weyn oo ku taala dalka Faransiiska. Waxaanu ku qoray muuqaalkaasi: "In muddo ayaynu kala maqnayn Yurub, wax walba ma hagaagsan yihiin?" Kooxda baadhitaanka sameysay ee la yidhaahdo ARD iyo sidoo kale DW ayaa waxay xaqiijiyeen in ay la xidhiidheen Ayuub iyo sidoo kale Yacquub, laakiin waa ay ka gaabsadeen, sida ay ku sheegeen qoraalkoodaasi. Arrintan ayaa waxay keeni kartaa in Yacquub Siyaad iyo sidoo kale Ayuub Cabdirasaaqba in la xidho ama dib lagu soo celiyo Soomaaliya. Tanina waxay fariin u noqonaysaa dhalinyarta qurba joogta ee Soomaalida ee ku fidsan daafaha caalamka ee ka qayb qaata dagaalada ka dhexdhaca bulshada Soomaalida dhexdooda.
Haddaba adiga daawade, arrintan maxay kula tahay? Ma saxba labadaa nin dembigaas ay galeen? Ma yacni wax jira ma yahay oo ma mudnaayeen in lagu maxkamadeeyo?
Mise dadkan fuustaa loo riixay oo yacni dad kale oo Soomaaliyeeda hawshan ka dambeeyey? Dadka qaar baa waxay leeyihiin raggan dad kale oo yacni cadaawad ka dhexayso ayaa barnaamijkan ka dambeeyey in arrintan loo soo afuufo, islamarkaana la gaarsiiyo heer dowladda Jarmalka ay ku maxkamadayso. Suurtagalnimo waxaa jirta in labada nin hadda ay wajahaan dembiye culus. Habka ugu fududna waa in Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Waxaan ognahay Yacquub Siyaad oo kale, isaga hadda waxaa dagaal culus kala dhexeeya hoggaanka talada Puntland haya ee uu Dani horkaco, iyadoo maalin iyo habeen uu yacni aad u weeraro Siciid Cabdullaahi Deni oo uu xitaa mulaaxo u bixiyey. Haddaba daawada, guud ahaan barnaamijkeennii qaybtiisii saddexaad ayaan halkan kusoo gabagabeynaynaa. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah.